Diyaarad buu noo soo diray, wuu ku mahadsan yahay. Ayagoo markaa reer Jubbaland ay u arkayeen mucaaradka keliya wax dhimi karo, hadday soo noqdeenna wax samayn karo oo keliya inaan annaga ahayn. Doorasho hortuu ilaa 2024 November wixii loo gaaro unbaa laga wada hadli doonaa, hadda lagama wada hadli karo. Isagana heshiiskii uu la galay iyo waxyaalaha socdo wuu nooga warramay. Dadkii mucaaradka ahaa oo xalay Kismaayo ku shiraayo, magaalada dhaqaale la'aan iyo xoogaa baa ka jiray, colaad horle amay abuurantaa taasna. Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Sheekh Axmed Caato, ka mid ahaana guddigii mucaaradka ahaa ee Jubbaland, heshiisna la qaatay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii aan ku heshiinay dowladda Jubbaland inaan xoogaa brief idinka siino. Muddaadna sugayseen, su'aalo badanna waa isweydiineyseen oo aada lahaydeen maxaa lagula heshiiyey, maxaa qabateen. Too many questions have to be answered. Marka annaga horta waxaan nahay mulkiilayaal, lexjeclayaal Jubbaland ah. Mucaaradka annagana wuxuu ahaa mucaarad wax saxa yuu ahaa, laakiin mucaarad wax burburinaya maan ahayn. Marka aan fiirinay duruufaha iyo waktiga lagu jiro iyo xaaladaha Jubbaland, waxaan door bidnay, annagoona cidna u danaynaynin, bulsho weynta kuumade iyo dadkii oo dhan inaan u turno oo aan qaadano heshiis wax toosin ah, turxaan bixin ah, inaan la galno dowladda Jubbaland. Sidaad la socoteen, dowladda Jubbaland bishii August dhexdeeda Nairobi waan kula kulannay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waqti dheer baan wada qaadanay, waxyaalo badan baana ka hadalnay oo points ah oo annagana na khuseeyey, isagana uu nooga xog warramay. Waxaan ku heshiinay intaa wixii ka dambeeyey inaan Kismaayo iskugu tagno oo aan ku dhammaysano wada hadalkii. Diyaarad buu noo soo diray, wuu ku mahadsan yahay. Waxaana tagnay Kismaayo bishii Sebtembar 4-teedii. Si fiican baa noolagu soo dhaweeyey, laga bilaabo garoonka aan ka degnay ilaa madaxtooyada nala geeyey, si aan heer sare oo aan wafdi heer sarea loo soo dhaweeyey. Ayagoo markaa reer Jubbaland ay u arkayeen mucaaradka keliya wax dhimi karo, hadday soo noqdeenna wax samayn karo oo keliya inaan annaga ahayn. Muddo ka bacdi bulshadii reer Jubbaland oo wasiirada iyo xildhibaanadii ay ugu horreeyeen martiqaadi iyo fantasiyo badan bay noo sameeyeen. Finallyna madaxweynihii baan maaragtay si guud iyo si gaar ahaan baan oola kulannay. Waxyaalihii aan ka wada hadalnayna intooda badan wuu soo dhaweeyey, isagana wixii warbixin oo ku saabsan si fiican buu noogu warbixiyey. Marka hortuu guddiga anagii meesha tegay iyo wixii aan kala soo kulannay, wixii su'aal oo detail ah waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin qodobada ugu waaweynaa waxay ahaayeen doorasho hortuu ilaa 2024 November wixii loo gaaro unbaa laga wada hadli doonaa, hadda lagama wada hadli karo. Xoreynta dhulka khawaarijiinta ay haystaan ayagana wax buu naga yiri, waana aragnay diyaar garoow iyo dhaqdhaqaaq laga wada meesha. Waxaan kaloo ka hadalnay xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha dariska ah iyo qaabku waqtigan hadda uu ku sugan yahay. Isagana heshiiskii uu la galay iyo waxyaalaha socdo wuu nooga warramay. Gobolka Gedo muddo badan buuq ka taagnaa oo ilaa dowladdii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa waqti dhow uu buuq iyo qayli iyo qalalaaso uu ka taagnaa, ayadana wuu ka warramay. Arrintaasna in la soo afjaro heshiis laga gaaray ayuu noo caddeeyey. Waadna arki kartaan dadkii mucaaradka ahaa oo xalay Kismaayo ku shiraayo, dhammaan maamul degmooyinkii oo dhan oo yimid ayadana meeshay ka muuqdeen. Waxyaalahaas hortu ka koobnaa Heshiisyadaanadii iyo socodkaanadii waxaa lee aan meesha ku tagnay waxyaalo badan oo aan horumar ah oo aan soo aragnay, ciidankaan la kulanay, bulshadaan la kulanay, kuumada odayaashiisa baan la kulanay. Waxyaala tabasho badan way iska jireen oo magaalada dhaqaale la'aan iyo xoogaa baa ka jiray, laakiin guud ahaan dadka muraal bay hayaan. Waxa kaliya ay ka baqayaan waxaa weeyaan colaad horle amay abuurantaa, taasne ma jirto hadda wax colaad oo deg dega oo aan warto. Shabaabkii meelihiisaa lagu hayaa, ciidamada way diyaar garowsan yihiin. Arrimahaasaan ugu weynaa oo inaan idinla wadaagno maanta ayaan doonaynaa. Raggii kale nala socday toddobaan ahayn, nin Muqdisho ku haray, nin wuu dhoofay oo dibadduu aaday, laba nin way dhoofeen, raggii kalena aday danooyin kala yeesheen. Annagaa maanta representationkaas qaadanaynaa oo nimankaas wakiil ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.